Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, madaxda asxaabta kala duwan, haldoorka iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen aas qaran oo loo sameeyey Allaha u naxariiste marxuum Axmed Yuusuf Siciid oo ka mid ahaa aasaasayaashii ururkii SNM, islamarkaana ka mid ahaa hadda golaha dhexe xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, kaasi oo ku geeriyooday dalka Ingiriiska, islamarkaana maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa. Ugu horreynba waxaa halkaasi eheladii, asxaabta iyo weliba reer Somalilandba tacsi u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo weliba haldoorkii xubnihii golaha wasiirada ahaa iyo madaxdii asxaabtii ka soo qayb galay aaskaasi qaran ee loo sameeyey marxuum Axmed Yuusuf Siciid.
Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa aaskii Axmed Yuusuf Siciid Faarax. Ilaahay ha u naxariisto, wixii muslima ka horreeyana Allah u naxariisto, qoyskii iyo reerkii iyo qarankii Soomaaliyeedna Ilaahay samir iyo ha ka siiyo. Oday weyn oo dadkii mutacalimiinta ugu horreeyey buu ahaa, raggii iskuul trainingska kalaaskii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. 57kiina wuxuu tegey Kenya, institute ka soo bartay engineering. 61kii wuxuu tegey Ruushka, 6 sano uu joogay mechanical engineering. Warshadii caanaha, tii hilibka, tii sokorta, wixii warshad jirana maarayuu ka soo noqday. Markii u dambeysay agaasimihii wuxuu ahaa wasaaradda isgaarsiinta ee Xamar markii la joogay. 76kii wuxuu u cararay Sacuudiga, raggii ka cararay ahaa Afweyne. Muddo halkaana ka dhahay shirkad qandaraasa ku lahaa oo dhismaha ah iyo Muciyo Jidde iyo meelaha. Kabacdina wuxuu gudbay Ingiriiska. 82kiina raggii asaasay SNM buu ahaa, guddidii ugu horreysay SNMtu ka mid ahaa. Inta ka dambeysay gudabaa dadkii halka kun buu ahaa. Magaciisa naanistiisa waxaa loo jiray Xerow. Xerow waxaa loogu bixiyey meeluu joogaba kamay tegin salaadi, weysadiisana uu Ruush, Kenya, meel walba. Nin weyn oo wuxuu ahaa dadkoo dham yaqaanay, dadka ifi aakhiraba shaqaystay buu ahaa. Dad badanna wuu ka tegey, wax badanna qaranka wuu qabtay. Ilaahay isaga iyo intii ka horreysa ha u naxariisto, innagana haynaga daba naxariisto, samir iyo imaan haynaga siiyo. Walfaatix.
Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ehelkiisii, khaasatan xaaskiisii, carruurtiisii. Waxaan leeyahay samir iyo imaan Allah idinka siiyo, isagana naxariis janno Allah ka waraabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naxariista halkan waxaan uga dirayaa tacsiye Axmed Yuusuf Siciid Faarax. Hal xaas buu adduunyada kaga tegay uu ku guursado ku lahaa. Sugaynta dadkaas waa 20 weeye. Carruurta uu adduunyada kaga tegay waa afar wiil iyo laba gabdhood iyo 13 qof ay sii dhaleen. Marka Allah u naxariisto. Waxaan maaragtay ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland baan uga diraynaa maaragtay magarasa tacsi riiraanye leh.
Sida madaxweynuhu sheegay, Axmed wuxuu ahaa nin taqiya, nin wuxuu ahaa moogtahay aada u fiican. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistii Eebbe, waxaan uga baryaynaa inuu jannada Firdowsa ka waraabiyo.
Ilaahay ha u naxariisto. Qof kastoo wanaag ka shaqeeyana sidaa iyo si la mida ayaa loo aasaya hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qof waliba wuxuu shaqaystay intuu adduunyada jooga ayuunbuu leeyahay. Maanta waynu ducaynaynaa, waxaan leenahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo, dhammaanna qaranka uu samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun saasaan leeyahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Ilaahay inuu mar labaad jannada maxaan ku casuumo, qabriga u nuro, u waasiciyo, dadkii iyo eheladii iyo maxaan ku rahday warisadiisiina inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, qarankoo dhan samir iyo iimaan ka siiyo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV.